Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadkan. Toddobaadkanna waxaanu ku eegaynaa saxaafadda madaxa bannaan ee wixii burburkii ka dambeeyey Soomaaliya ka hana qaaday, saameynta ay ku yeelatay dhinaca wariyaasha, oo sidaynu ka warqabno dad fara badan oo wariyaal ajnabi iyo Soomaali ahba lagu laayay, mise suxufiyiinta ayaa laftigooda madax bannaanidii saxaafadda si qalloocan u isticmaalay. Maxaa dhibku uu yahay? Arrintaa ayaanu ku gorfayn doonaa. Sida aynu ka wada warqabno, tan iyo 1960-kii kolkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dhalatay, run ahaantii ma jirin saxaafad madax bannaan oo taabagal ah oo la tilmaami karo. Kolkii kacaankii uu qabsaday 1969-kii, muddadii uu haystayna haba yaraa taasi meesha ayay ka baxday oo albaabada ayaa loo xidhay. Waxaanay ahayd wax waliba wax kacaanka hoos yimaada ama dowladdii milatariga ahayd. Sidaa aawadeed ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay oon iyo haraadba ay u qabeen in kol ay helaan saxaafad madax bannaan. Arrintaasi waxa ay timid kolkii dowladdii milatariga ahayd ay burburtay. Hase ahaatee waxaa isweydiin leh saxaafaddaasi madaxa bannaan ee ka hana qaaday dalkii maxay soo kordhisay? Jidkii habboonaa ma martay? Arrimahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa. Sida aynu ka warqabnana, intii saxaafaddaasi madax bannaan ka hor aanay imanin, si aada ummadda Soomaaliyeed waxa ay haraad ugu qabtay in ay hesho warar dibadda ka yimaada oo madaxa bannaan oo ka baxsan kuwa ay sheegi jirtay saxaafaddii Soomaaliya ee wasaaraddii warfaafinta hoos tegi jirtay. Arrimahaasi ayaa waxay keeneen in dadka Soomaaliyeed si aada ay u qiimeeyaan idaacadihii dibadda, gaar ahaana kuwii afka Soomaaliga ku hadli jiray oo laanta BBC du ay ka mid ahayd. Arrimaha annaga oo ku eegayna ayaa barnaamijka waxaa marti maanta igu ah Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ah wariye saxaafadda Soomaaliyeed muddo dheer kusoo jiray gudihii dalkii Soomaaliya iyo dibadda, halkan gaar ahaan waddankan UK labadaba ka shaqeeyey. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Shaafi.
Sida aanu ognahay, muddadii wasaaraddii warfaafinta iyo Soomaaliya aynu joognay dhibaato fara badani kama aanay soo yeeri jirin dhinaca saxaafadda ama dhibaato wariyaasha soo gaadha ma aanay jirin. Hadda laakiin qaylo fara badan ayaa soo yeedhaysa. Arrintaas maxaad u malaynaysaa?
Run ahaantii, Shaafi, waa dhab oo dee dhibaatada iminka la qabo lama qabin. Nin weriye ah oo la dilay ma xasuusano, mana jirin bay ila tahay, laakiin lama odhan karo dee dhibaato lama qabin. Oo waxa weeye qofku marka uu yani yahay qof suxufi ama yani media person, laakiin xaqiyo u muuqdana aanu sheegi karayn, ama matalan waxaan xaq ahayn oo uu arkayo inaan xaq ahayn ay qasab ku tahay inuu sheego, taa qudheedu dee ma garanaysaa culayska iyo damqashada iyo ma garanaysaa leelleelka ay leedahay nafsiyan waa la garan karayaa. Laakiin dee laba wadci oo kala duwan weeye. Run ahaantii marka la eego saxufiyiinta la leynayo, wax aada u fool xun weeyaan, oo qof kastoo ibni aadan oo la dilo gardarro lagu dilaa waa yani mahadho aada u xun. Laakiin wax waliba dee haddana waxay leeyihiin qiimo iyo price wax aad ka bixinayso oo aad ku goosanayso. Dhinacaan marka laga eego, dadkan la leynayaa waxa ay yihiin qiimihii laga bixinayey in si madax bannaan loo hadlo ama loo tabiyo warka bay dhinac ka noqon kartaa. Dhinacna waxay ka noqon kartaa tacqiidaadka iyo waxaan murugsanaya iska hor imanaya, oo saxaafaddii madaxa bannaanayd dee waxa yani madax bannaan oo qofka haddii lado xor baa tahay.
Kelmadda laftigeeda saxaafadda madaxa bannaan marka la yidhaahdo, dadka waxaa laga yaabaa inay si kale qaarkood ay u qaataan oo madax bannaanida saxaafaddaba ay khalad ka fahmaan, ama qofkuba uu doonayo wuxuu doono inuu ku sheegan karo, ama weriyaha qaarkood lagaba yaabo inay u arkaan iyaga laftigooda mar hadday saxaafad madax bannaan meeshii ay timid in wixii ay doonaan markaa ay qori karayaan oo ama ay ku hadli karayaan.
Madaxaaga Madax bannaanida macnaheedu ma aha xilima saara. Haddii la dhahdo qofka xor baa tahay, dee maaha yani wax walba xor baad u tahay. Dharkaan dhiganayaa oo sadhag walba anoo qaban baan maraya, dee xorriyad maaha, ee waxa weeyaan waa xormadaro. Madax bannaanida saxaafadduna waxay ku wanaagsan tahay in xorriyaddii aad wax ku cabiraysana aada leedahay, Xugun kale iyo xeer ku qabanaya oo xadgudubka kaa ilaalinayaana wuu jiro. Sidaa daraaddeed ayaa yani wadamada aan saxaafaddu aanay xorta ahayn, wartibintu aanay madax bannaanayn, waxa ugu badan had iyo jeer waxaa la dhahdo censorship ama faafreeb ama xakamayn warka la xakamaynayo. Taa aad matalan dee imika ku haaraamaysay, aad ku dhaleeceynaysay, dhaleeca jirtana ay tahay yani dowladdii kacaanka ahayd ee ka talinaysay Soomaaliya muddadii ay talinaysay in ay albaabada u xidhay oo dhabab adag saartay xorriyadda saxaafadda. Dhinaca kalena wadamada tan saxaafadda ama miidiyaha ama wartibintu ay xorta tahay, shay kalaa jira oo la yidhahdo yani libel. Libelku waa maxay? Saxaafaddu markay xorriyaddeeda ka dul tallaabsato oo xadkii loo dhigay ama ay ahayd inaanay dhaafin ay ka dul tallaabsato, maxaa qabanaya, maxaa u xeera? Yani maxkamadaha la isla tagaa, yani waa rag baa ashtakooda, waxaa loo xukumaa xoolo badan oo magdhow ah oo laleeyahay ninkaa meel baa lagaga dhacay, sharafkiisi iyo magaciisi baa lagu dhoobaystay, sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay intaasoo milyan in la siiyo. Waad ogtahay ninkii loo jeedo Lord Archer dalkan Ingiriiska oo yani xisbiga muxaafidka buu ka tirsanaa.
Laborka.
Dabeetana habeen baa la yidhi waxa uu muqdadaynayay meel adigu lagu arkay isaga oo gabadh aan xaaskiisa ahayn oo meelaha uu kasoo helay yani la dhabacanaya, tii baa lagu daabacay wargeys. Wargeyskiibuu dabeedna isna khidad u dhigay, nin buu yidhi markhaati buu ii yahay habeenkaa la sheegayo, meeshaa la sheegayo iyo gabadhaa la sheegayo inana joogin ba meel heblaayo aanu ku xafladaynaynin. Ninkiina walla bilo ku maray inay sidaa ahayd. Beri dambaa labadoodii la isqoonsaday. Markaasuu yihi warkii beriga aan sheegayey ee aan ninkaa ma garanaysaa waddada ugu furan ugu qiilsamaynayay ma jiro, habeenkaa maanaan wada joogin. Jariidadii baa ka daba tagtay. Lord Archer 4 sannadood baa la xidhay oo la yidhi been dhaarshiidh, nin dhaarjiidh ah baa tahay oo yani been baad ku dhaartay, perjury. Waxa allayaalo wixii loo xukumay iyo in kalena waa loogu xukumay oo jariidadii baa intii berigii looga qaaday iyo in la iyo kharashkii markii dambe ku baxay oo looga celiyey.
ayaa dib looga celiyey
Waxaasoo maxay ku suuroobeen? Xeer baa yaalla, yani libalas in aanad xorriyadda aanad dhaafi karin.
xad aadan dhaafi karaynin. Marka aynu Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirta aynu eegno, sidaynu ka warqabno, sharci kasta oo maanta Soomaaliya laga dejiyaa sida uu u shaqeeyaa way adkaanaysaa, sababtoo ah ciddii fulin lahayd iyo awooddii lagu fulin lahaa midna meeshii ma yaallo. Marka saxaafadda madaxa bannaan sharcigaasi dabacsan awgii meesha yaalla ee dowladdii fulin lahayd aanay jirin, hay-adihii ay taag daran tahay way jiraane, hay-adihii fulin lahaa ay taag daran yihiin marka la eego. Sidaa aawadeed armay dhibkaasi uu ka imanayaa saxaafadda soo gaadhayaa oo dowladdu ilaa iminka ma hayno qof loo soo qabtay wariyaashaasi la dilay, afartameeyay gaadhayaan ajnabi iyo Soomaaliba, qof maxkamad la soo taagay oo la leeyahay qofkaasuu dilay oo loo soo taagay ma jirto. Markaasoo arrimahaasoo dhan wax isbiirsanaya oo saxaafadda dhaawac soo gaarsiinaya iyo suxufiyiintaba maaha.
Dabcan horta way tahay, waana ka xunnaa runtii dadkaa saxafiyiinta ah ee lagu laayay dhulkaas. Meesha ugu daranayna runtii waxa weeyaan dee Muqdisho. Waxaa laga yaabaa anigu statistics tira ma hayo, laakiin saxafiyiinta ama ajnabi ha ahaadeen ama Soomaali ha ahaadeen, ugu badan tirada ugu badan Muqdisho lagu laayay.
Inta badan waxaa lagu laayay Muqdishaa lagu laayay.
Muqdishona dee saxafiyiin kale laguma leynin, culimaa lagu leynayey, dhakhtaraa lagu leynayey, arday markaa yani qalin jibishay oo graduationkii u xafladeynaysaa lagu leynayey, dad yani fara badan fara badan oo aan yani sumadba lahayn oo lalahayn halka halkaasi ka tirsan yihiin baa maalin walba yani rogmanayay. Marka yani fawdada jaanta jahawareerka caamka horta qeyb buu ku leeyahay. Qeybta kale waxa weeye dee dabcan sida aad sheegayso, sharcigu haddaanu ilka lahayn oo dowladdii fulinaysa aanay jirin, dee ma dhaafayo erayo waraaq ku qoran oo halkaa iska yaalla, meel la gaadhi maaya. Meelaha maamulku ka yara adeegay ka Muqdisho oo kale Matalan xaggan Hargeysa oo kale iyo Somaliland, suxufiyiinta laguma laayo inta badan, laakiin waa la xidhxidhaa, waa la xidhxidhaa.
Isba laftigiisa sharcigii waa suxufiyiinta.
Dowladdii hore ee tan ka horreysay, xukuumaddii Rayaale iyo xukuumaddan Axmed Maxamed,
Siilaanyo.
labadaba waxaa loo tiriyaa inay xidhxidhaan saxaafadda ama suxufiyiinta. Xadhiggaa suxufiga la xidhayaa dee waa midida labada afle. Marna waxaa laga yaabaa xukuumadda intay waxaa dhibsato oy yacni ka gubtahayoto ka xadatooto inay war waxaan dhaadhaadiisa inaga aamusiya ay amaho, waana la soo daaya marka dambe. Marna oo yani ay badan tahay suxufigiibaa ama haw kaso ama kama iyo ma garanaysa ha ka hoosta qaldamaya oo dhaafaya xuduuddii ay ahayd inaanu dhaafin. Marka waa wax caam ah oo jira, muddayna qaadanaysa, waayo suxufiyiinta la laynaya inta badan halka ay darafka ku haysa waxa weeye erey xaq ah nin diidan in uu soo baxo, ama erey baatil iyo godob ah oo uu qarsanayay in laga sheego, ama boog uu lahaa oo uu islahaa way asturan tahay in la faydo oo la muujiyo. Kumana aha yani Soomaalida iyo caalama taalis ama dunida saddexaad oo kaliya maaha. Yani Mustafa, George Bush markii uu Ciraaq dagaalka ku galay, muddo kadib wuxuu yihi Jaziira, qanaat Aljaziira aan duqayno. Hadalkeedii baa batay, wax maalin walba yani meel lagu rogmaday iyo dumar iyo caruur yani halbowluhu habayo dhiig muujinaya.
Soo bandhigayo, shacabkii tusaya, muujinaya.
Waxaasaa dabeetana yani shucuurtii ummadda Carabta oogaya oo inaga kicinaya. Meeshaa aan dumino, ku kicino, dhowr gantaal ku dhifano. Tony Blair baa ku diiday oo yidhi oday u kaadi, sidaad moodaysa mahee, dadka haddaynu maqashino dimuqraadiyad baan wadnaa, meeshii keliya haydee wax sheegaysana waanu aamusinaynaa, dee wax yani isku sarrifaya maaho, inaga socon mayso. Marka horta waa taa. Ta labaadna dee ninkii suxufiga ahaa ama gabadhii saxafiyadda ahayd meelo horta aan laysku taataama mabaaba jiraan.
Maxamuud, masalan marka aynu soo, waxaa jira dana fara badan oo Soomaaliya marka la eego, siiba Muqdisho marka la eego, dana fara badan oo isdiidan oo iska soo horjeeda iyo kooxo dana gaar ah qolaba ay iskeed u wadato ayaa jira. Danahaasi faraha badan ee isdiidan ee iska soo horjeeda, suuragal miyay tahay in ay sabab u tahay wariyaasha la dilayo ee weliba wax maxkamad oo sharciga lasoo saaraya ciddii geysatay aanay jirin, oo markaa dhex orodkaasi wariyihii uu ku dhex dhimanaya danaha isdiidan, ama maqaal ha ku qoro, joornaal ha ku qoro, ama telefishin barnaamij ha ka sameeyo, dabeedna intay dhibsadaan si fudud oo de sidaynu aragnay imikaba in loo laynayo in markaas loo dilo?
Sideedaba ninkan la dilayo ama gabadha la dilayo ee yacni wartabiyaha ahay, qofkan dilaya wuxuu is leeyahay marka aad disho waxbaa kugu hagaagaya ama waxa kaaga baaqanaya wax kugu soo socday, ama waxaad heli lahayd oo uu yacni gariirad kaa hortaagan ahaa iyo yani dhagax turunturo ku ahaa ayaa meesha ka baxaya. Marka yani waa ra'yi qaldan dabcan, laakiin kolley dee qofkan wax dilaya isaga dili maayo suxufi baan dilaya, waxa weeyaan waxbuu isleeyahay baad ka helaysaa. Waana dabcan danaha iska hor imanaya way jiraan. Waxaa iska hor imanaya danihii maxaanku idhahdayay dowladda iyo qoladan dowladda ka horjeeda. Waxaa iska hor imanayaa dano dad isle qabiilkiinii baa maaragtay wax loo dhimay, ama kooxdiinii iyo ururkiinii yani aad iswadateene, yani isbahaysigiinii ayaan dani ugu jirin, ama qolada kale ayuu saxafiga hebel la yidhaahdaa dhinaca saaraayo wararkooda wanaagsanna tabiyaa.
Kuwii idinkana inta ay yani xajiinta iyo xumaanta le idinka diraan, wax caynkaasi waa imanaya. Laakiin waxaasoo dhammi dee dabcan ma aha in ay keenaan in qof ibni aadam ah lagu dilo erey uu yidhi ama erey uu diray. Waa halkeeda, yani waxaa lagaga xaalaya yani.
Kuwa Soomaalida la geray oo masalan waxaa dhici karta Fiqi tolki kama janno tagaa dhici karta, danahaasi faraha badan baa dhici karaysa inuu dhinac waryihii uu u xagliyo, waa suuragal. Kuwa ajnabiga ee la laayay ilaa iyo dhowr iyo toban baa lagu laayay, iyaga maxaa lagu laayay baad is leedahay?
Dee horta duruufaha ay ku dhinteen iyo waxaa lagu laayay wax baadhitaan ahoo laga sameeyey ilaa iminka ma jiraan intaynu ognay. Waana yacni taagdarrada iyo rakiignimada ku jirta institutionskii ama tiirarkii iyo hay-adihii xukunka ee meeshaas ayaa taa dhalinaya. Laakiin waxyaaba badan baa dee keeni karaa, waa male un. Waxaa laga yaabaa in dhadhamo loo dilay oo laislaa intaad afduubtaan dabeedna meelaha ku gortamo oo xoogaa yacni googo kaga qaata, dabeetana arrintii ay sida u suuroobi weyday oo halkii ay ahayd in la bajiyo xabaddii ku fakatay baa dhici karta. Waxaa dhici karta in la tirsaday qofkaasi waxaan uu dirayaa inay sawir xun ama wax sawir xun ugu muuqday qolo ama koox noqdeen, yidhahdeen markaa aan kaga argosano sida in xitaa meel kaleba ay tahayna waa laga dhici kartaa oo nin yacni afkaar ka aaminsan wixii ajnabi ah oo dhan gaalnimo ama diir cad uu u dilina waa laga yaabaa. Wallahu aclam, ilaah baa inago.
Dhinaca telefoonada daawadayaal, qofkii doonaya barnaamijka inuu la soo xidhiidho, haddii uu barnaamijka tala ka bixinayo iyo haddii uu su-aal soo jeedinayo, intaba waanu soo dhaweyneynaa. Marka telefoonka waad noo soo diri kartaan. Maxamuud, marka aynu eegno dadka Soomaalidu saxaafadda, weliba tan iminka saxaafadda madaxa bannaan oo adigaa tilmaamayay oo xukuumadahuna dulqaadkeedii uma laha, shacabkuna aqoontii weli ma aanay gaarsiisanayn laga barto, waayo uma aanay baranin muddada gaaban ee dee dowladda Soomaaliyeedba ay jirtayba ilaa 60kii marka laga soo qaado horey uma aanay soo arkin. Tanna waxay la soo kulantay wareer iyo dagaal iyo qub iyo qac ayay la soo kulantay. Wariyaasha laftigoodu kama madax bannaan karayaan qubtaa iyo qacdaas iyo dhibaatada meesha taalla. Marka dhinaca aqoonta marka la eego, wariyuhu waxa uu qorayo ee uu gudbinayo waa lagama maarmaan in uu garanayo yacni saameynta ay isaga shakhsiyan ay ku yeelanayso iyo bulshada Soomaaliyeed saameynta ay ku yeelanayso. Marka haddii uuna tilmaan aanu helin, hadhowto dhibaatadii keligii unbay ku dhacaysaa, oo markaa waa inagaa arkayna. Markaa aqoon yaraan meesha yaa saldhig u ama is leedahay waxaan dhibaatada wariyaasha u keenaya?
Waa laga yaabaa, yani aqoon la-aan ma odhan karo, waa aqoon la yihiin dhalinyarada ama dadka iminka yani wartabinta ama saxaafadda Soomaalida ku jira, waayo waxyaabo badan oo aanan anigu samayn karin adna laga yaabo inay ku maaragtay dheer yihiin baa jira oo xagga technicalitiska. Yani wadigii garanaya waayadeennii marka aad Muqdisho ka yara baxdo, haddaanad gaadhigii warka lalin jiray inagu aynu u bixinay gaadhiga gaashaaman aanad wadan, may sahlanayn sida aad markiiba usoo gaadhsiiso yani bayskii ama fadhiisinkii Radio Muqdisho ahaa.
Xaruntii ahay.
Waxaan garanayaa 75kii mar ololaha lasoo xidheeyey oon Kismaayo tegey oo magaalada gebigeeda telefoonkii waa go-an yahay. Way sahlaan lahayd markaa maalin walba inaan kusoo tabiyo telefoon, laakiin imay suuroobeen. Afmadow maanana maraya bahalkii reediyoogii halow halow dheedhaadii bahalkii foonihii booliiska baan isla wax ku dur dee looguma talagelin. Maanta laakiin halkaa inagoo fadhina ayaa yani waa digital, waxbaa ma garanaysaa Twitter ah, waxbaa Facebook ah, waxbaa magacyo kale oo marmar aan qabanba waayo ah. Xagga aad iyo aad bay uga horeeyaan oo lama odhan karo aqoon la-aan baa haysa, laakiin waayo aragnimo ayaa iyo meelna meeshii ka maqan oo dadkani dhallinyaray u badan yihiin.
Dhallinyaradaasi anigu runtii yani ma dhaliilayo, dadaal aada u fara badan bay sameeyaan runtii. Meelaha qaarkoodna yani waa very brilliant, aad iyo aad baan ula yaabaa sida wax u sameeyaan. Laakiin waxa weeye dadkaasi waxay ka bilaabeen meel aan lahayn dhaabad adag oo ay yani salka ku hayaan ma jirto.
Meel eber ah, aasaas.
Waxay ka bilaabeen yani cidla. Yani annagu markaanu tagnay Radio Muqdisho, yes, waa hubaal bay ahayd, madax bannaani wax la dhahdaa ma jirin, mananaan filay inaanu madax bannaan ugu tagno. Laakiin xagga basic radio work, hawshaa radio laga shaqeeya asaasiga ah ee ama diyaarin ah ama tajribadan kale ee sheegidda ah ama microphone technique, habkan yani aada microphoneka ula macaamilayso, waxaasoo dhan dad khubara ku ah ayaa sii joogay oo aanu ka qaadanay.
Ayaa sii joogay.
Annagana qaar laga yaaba inay naga qaateen baa jiray. Qoloba siday saasay qolo ugu gudbinaysa. Dadkan yaryar ee iminka ma garanaysa saxaafadii ama wartibintii Soomaalida ku soo biiray ama dee wadaaba ku soo biirayaan inuu wadaa,
Wadahahay.
dee nasiibumay helin dad yani ka waaya aragsan oo ay markaa wax ka eegtaan.
Ka horeeyey oo sii ahay.
Markaa yani xaggaa waaya aragnimada waa laga yaabaa de in ay wax ka dhiman yihiin, intaana waxbay baranayaan oo yani noloshiibaaba baraysa, yani the hard way bay dhahaan Ingiriisku, dhinacii adkaa, yani gees goodir mid ka qalloocan bay u soo marayaan. Marka waayo aragnimada ay hadhow helaan 10 sannadood kadib waxaa laga yaabaa inay ka yani shishlaato ama ay ka cudoonaato taa kale. Marka laakiin tawjiih baa meesha ka maqan, oo waxa weeyaan cid waayeel ah ama yani madal u fadhida oo wixii murga loola tago sideenu idhaahnaa ya meel lagu noqdo oo marjic ah ayaan meeshii jirin.
Meel lagu noqdo. Ahay. Ayaan jirin. Maxamuud, qabyaaladda marka aynu eegno iyo wax walba badanka arrimaha mujtamaca iyo qabyaaladda oo dhammi way isdiidaan. Saxaafadduna waa ka mid arrimaha mujtamacu uu ku dhaqmay ka mid tahay. Soomaaliya iminka waxaa marka la eego guud ahaanba sarreeya qabiilkiibaa meel sare maraya. Marka dulqaad la'aanta qabiilku uu had iyo jeereele uu leeyahay oo isaga wax ka sare maraa ama wax faaqido oo faalleeya aanu doonaynin awgeed, ma la odhan karayaa saxaafaddii caburis baa haysta oo yacni dhibkaa ilaa laga baxo oo qabiilka qabyaaladda waddo loo helo? Waxa weeyaan caburidka iyo dhibaatadaasi suxufiyiinta iyo saxaafaddaba way haysanaysaa, ma la odhan karaya?
Guud ahaan haddii loo hadlo haa, oo dee dabcan qabaa'ilku waxay iska leeyihiin arrimo u gaara, asadoodan iyo sumado gaara way leeyihiin baa jira, ayna tahay inan lagaga xadgudbin. Laakiin iminka sida yani loo dhaqmayo waxaad maqlaysaa madax dhaqameed waxaa la yidhahdaa meel walba yani maasheeye. Iminka madax dhaqameedka isagii baa saxaafadii u imanaya, caleemasaarkiisii bay ka qayb gelayaan. Marka uu doonayo inuu wadhiisa rito, intuu meel fadhiisto oo cimaamadiisa soo qaato rishwaanta ah iyo tusbaxa iyo dhowr naharara ka fadhiya muranayaa saxaafadda u yeedhayaa, weliba yani saxaafadan layska maqlo layskana arkay TV-ga oo kale intuu doono ku odhanaya. Marka u malayn maayo complications ama wax murug ah oo qabyaalad ku dhisan baa iminka saxaafadda ugu ah, yani nabarka ugu weynaa haystaa kaa maaha bay aniga ila tahay. Laakiin mashkaladdu waxa weeye saxaafaddii TV iyo jariidad iyo radio keliya maaha, website waxa la yidhaahdo
Ciidda ka badan baa ka daran.
oo markii la doono la sameynayo, meeshii la doono loola guurayo, waxaa la yaala wixii la doono lagu garanaysaa loo xambaarinayo oo laga buuxinayo, waxaa la yaala wax laga qaban karaana aanay jirin ayaa imanaya. Qaar
Telefoon. Hello, hello.
Halo, salaam calaykum.
Calaykum, ha, calaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Axmed baa la dhahaa, London baa ka soo hadlaya.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
London.
Ha Axmed, haye, soo dhawow.
Mahadsanta. Aniga nin waxaan u leeyahay horta barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican weeye oo telefishinadu inay ka hadlaan ay Soomaaliya marar badan. Aniga ra'yigayga sidaan u malaynayo, Dalmar siduu hadala u dhigayay xoogaa baa ka duwana. Soomaaliya markay burburdhay 20 sano ka hor, qabaa'ilada kala burbureen. Saxaafadiina waxay kala raacday qabaa'ilada. Kan Kismaayo joogay iyo kan Baydhabo joogay iyo kan Xamar ka hadlaya iyo kan Beledweyne ka hadlaya iyo kan Garowe Hargeysa ka hadlaya, dee intuba qabiilka awla jooga buu la fikriya. Hadalkii Dalmar waxaa daayirta ku jidhay ninkii nin sir ka sheega ama ninkii meel nin ka taabta target baa laga dhiganaya. Laakiin kuma wada wariyaha laftigiisu nin jeclaysiga iyo nin nibcaysiga uu samaynayo. Marka overall anigu waxaan aaminsanahay suxufiyiinta Soomaaliya hadda xilligan joogta nidaamka qabaa'il ee Soomaaliya lagaga shaqaysta bay iyaguna qayb ka yihiin burburka iyo dagaalka iyo isfahan la'aantana qayb bay weliba ka yihiin. Waa mahadsantihin.
Aad baad Axmed u mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Haye Dalmar, wuxuu soo jeediyey in wariyuhu uu qabiilkii aanu ka madax bannaanayn.
Ma Axmedan, runtii qayb ahaan waxbaa ka jira oo wariyaha keliya maaha, xataa dee siyaasaddii Soomaalida ayaan qabiil ka wada madax bannaanayn, laakiin lama wada odhan karo, yani busto guud oo la wada saari karo saxafiyiinta oo dhan. Nin kasta ama inan kasta oo maanta wartabiye ahi waa qabiiliyo reerkooday maaragtay ama reerkeeda ama reerkiisa ayay u adeegaysaa oo wax kale gar kalena ma gasho, gar kalena kama baxdo. Inaanay sidaa wada ahayn baan aniga ay la tahay. Waxaana weeye dee runtii qabiilku wuxuu leeyahay xuduud go-an oo kooban oo la yaqaano. Saxaafadda ama wartabintuna dabcigeeda iyo siday u uman tahay ayaa ah wax xuduudaha ka gudba. Sidaa daraaddeed maanta halkan aynu fadhino ah Somali Channel, dee cidi ma laha, lama laha reer baale. Ninka la reer baalena dee waa inuu haad burhaana keen nin reer leeyahay. Waxaa taa u daliila yani Soomaalida waxa ay qabato oo dhami haddii la dhahdo qabaa'il bay ku salaysan yihiin, yacni dee waa gef bay aniga ila tahay. Sharikadaha ganacsiga ka soo qaad, Dahabshiil, Maxamed Saciid ama maxaan ku rahday maxaa Jimcaale, dee Somaliland nin dhagax laga qoray nin waliba reer ka dhalay, laakiin danahooda marka la eego dee haddaydan sharikadii reerkaygaanu la dhex fadhiisanaynaa dee meel gaadhi mayso. Meel walba waa tawakiilu joogo, meel walba shuraaki ku leeyihiin, meel walba waxbaa uga socda. Qabaa'il marka waa laga baxay maaragta, mayna saasay wada yihiin. Laakiin telefishinnadan kan aynu iminka joogno, kaa aan la shaqeeyo ee Horn Cable TV, haddii ay leeyahay reer baa leh ama qabaa'il bay ku daba feeshan yihiin, dee way suurowdeen in ilaa Zayla, ilaa Raasgamboni, ilaa maxaan ku rahdayey gobolkan shanaad, kililka shanaad, dunida Jabuuti inay kasoo wada tabiyaan, dee bay suurowdeen. Marka wax walba yaan la odhanin maaragtay qabaa'il bay daba taagan yihiin iyo qabaa'il bay adeegayaan. Qabiiladu way jirtaa, saameyn bayna noloshooda dhan ku leedahay, laakiin ma aha yani wax wal oo Soomaaliya samaysaa in uu sumad yani ama sansaan qabiil leeyahay.
Laakiin dhibku waa qabyaaladda. Maxamed, waxaad ka sanqarisay internetka iyo websaytada, iyo run ahaantii waa run weeyaan, yacni tiradoodana lama garan karayo oo ciiddaasay ka badan yihiin, oo markaad iminka mid gasho waxaad arkaysaa 30 kaluu isna ku sii siinayaa. Waxa ay qoraanna runtii waa dee waa wax la garan karayo, waxa aynu ka hadlayno kama madhnaa, laakiin iyaga saameyntooda ayaa yar oo dadka gelaya ama akhrisanaya ayaa runtii yar marka loo eego telefishinada iyo idaacadda siiba iyo wargeysyaduba saameynta ay ku yeelan karayaan waxa ay qoraan.
Oo markiiba siiba TV-ga iyo idaacaduhu waxii ay sii daayaan saameyntiisu markiiba uu yeelan. Waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliya meesha meel kastoo Soomaaliya uu joogo markiiba uu gaari karayo. Dabeedna waxaa lagu qoray ciddii diidan markaa ay diido oo markaa laga yaabo in tallaababa ka qaadi karto, ciddii ogolina ay soo dhaweyso, ay ku farxdo, sida Soomaalida aynu baryahan dambe aynu ku aragno xaaladahooda. Marka iyagu markaa dhib ka weynay imka waxa weeyaan saxaafadda maqalka iyo muuqaalka ah dadka ka shaqeeya, marka iyaguna markiiba ay noqonayaan bartilmaameed wixii ay sii daayaan, oo markaa si fiican markiiba tallaabo looga qaadi karayo saameyn. Laakiin internetku marka la eego sidaasa ma laha. Marka taasaa dhibka ugu weyn uu yahay waxa laga hadlayo ee laga cabanayo ee laleeyahay ama cid baa raacday ama cid baa u janjeedha, waa arrimaha waa kuwaa weeyaan.
Dabcan marka la eego dee yani raadka uu leeyahay iyo miisaanka uu reebi karo isku mid maaha dee website iyo xarun dhexe oo television ama idaacada isku mid maaha. Laakiin waxaan uga jeeday haddii la moodayay berigii hore warku inuu ku kooban yahay meel oo meeshaa haddaanad dhegaysan ama aanad haysan markaa war heli maysid. Soomaalida oo kale Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa ayuunbaa u ahaa, radio kale oo furaa ma jirin. Maanta yani ta'siirka ay leeyihiin ama raadka ay reebi karaan, yani waxyaabaha aan ka warramay ee magacyada badan leh, Twitter leh, ee Facebook leh, ee kan leh, kaan leh, man maaha yani wax ka hinan ama ka yar kaa TV-ga. Dowlado dhan baa ay dhaadhiciyeen oo imika Carabta oo kale aynu ognahay.
Waa runt.
Soomaalidana runtii in badan oo xitaa aan dee TV-ga awoodeyn baa jirta, laakiin magaalo kasta yani in kasta ha la egaato meel yani computer la gelayo oo dabeedna Google-ka la garanaysaa gelaya oo aanu oolina ma jirto. Marka way isu miisaaman yihiin labadabase. Waxa weeyaan waxaa kulminaya mas-uuliyad kaa website-ka haya iyo kaa radioga jooga iyo kaa telefishinka wadaba, mas-uuliyad editorial ah ayaa saaran.
Telefon. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Haa, waa magacay waxa Caraale.
Caraale, haye, soo dhawow. Halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada la yidhaha Zurich.
Dubay, okay, haye Caraale.
Dubay maaha, Zurich, Zurich.
Zurich, Zurich, haye, okay, Switzerland, Switzerland, haye.
Zurich waa Switzerland la yidhaha.
Haa, barnaamijka runtii waa barnaamij xiise leh. Waxaan rabaa inaan fikriyaad ku darsado. Warbaahinta Soomaaliya haddaan u barbardhigo masalan dalalka Geeska Afrika, aad baan uga horumarsanahay dalalka qaarkood, masalan Ethiopia oo kale kama jirto mataqaanaa warbaahin xora. Jabuuti oo kale aad baan uga fiicannahay. Marka haddaan halkaa ka eego horta taa halkaasaan ka lahaa. Ta kalena arrin kalaa jirta, maadaama Soomaaliya ay burburtay, dalalka inala deriskii warbaahinta Soomaaliya ka jirta culays bay ku hayaan. Masalan haddaan soo qaado example, telefishinka la yidhahdo Universal, nin baa kasoo warrama jabhadda ONL, wuxuu ku tilmaamaa nabadiid. Jabuuti oo kale haddii nin weri wax ka sheego, waxay tahdaa shaqada halaga eriyo hebel. Marka isagana culayskaasaa jira. Marka taasaan rabay inaan ku darsado. Waad mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay, aad baad Caraale u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca telefoonka. Hello, hello.
Halo.
Ha, waan ku maqlay.
Halo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Nabad.
Magacaaga
Ha.
iyo meeshaad ka soo hadlayso? Telefishinka fadlan iska gaabiso aynu isu maqalno.
Kasoo hadla. Ha, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Magacaagana?
Cabdiqani la yidhahdaa.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku darsado dadka la laayaa ee warbaahinta laga laaya, lagu laaya, xaq dirinayaan, khabiir keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa badankood inaan wada ogsoonahay gabadhii journalista ahayd ee Talyaaniga ahayd ee lagu dilay Soomaaliya ay dhintay sunta Soomaaliya lagu duugo.
Haye. Ha, haye.
Ma nafta in wariyaasha ay yihiin qabiil, waxaa laga yaabaa madaha deriska ah ay Ay dad ay lacag siiyaan oo isticmaalaan inay u adeegsadaan markii ay rabaan inay wax cad banaanka soo dhigaan.
Qabiilkama hadlayna, wariyaasha guud ahaan la laynaya, maxaa dhibaatada loo laynaya ay tahay baanu ka hadlaynay. Dhibaatada loo laynaya sababtu maxay tahay baan ka hadlaynay.
Sababta loo leynayo waxay weriyo news uu rabo banaanka inuu soo dhigo, waxaa laga yaabaa inaas uu taabanayo dowladaha dariska ah.
Waa hagaag, waa yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, laynka xiga, aad baad u mahadsan tahay. Laynka xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Nimco, waxaan kasoo hadlaya Australia.
Haye Nimco.
Ku darso saxaafadda iyo qabyaalada ay meesha ku nooshahay inay taageerto, ama haddii Puntland ku nooshahay, haddii Somaliland ku nooshahay. Ay hadda matalan oo kale Horn Cable TV haddaan tusaale soo qaato, wuxuu ku jiraa kicin shacabka inuu kicinayo Somaliland, shib Taleex iyo ay ka hadlayaan ayaamahan. Marka saxaafadda waxaan jeclaan lahaa inay ka saaraan qabyaalada iyo taageerada ay taageerayaan oo ay saxaafadooda si caadi ah ay uga shaqeeyaan, laakiin ha ka saareen dadka ay kicinayaan, dhibaatada ha ka daayeen dadka.
Waa yahay, waa sax, waa talo wanaagsan Nimco, waa talo wanaagsan, waa yahay, aad baad u mahadsan tahay, waa talo wanaagsan. Hallo, laynka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haya, magacaagii, halkaad joogto?
Siciid Cabdi Sabrey oo ka soo hadlaya Denmark.
Haye Siciid, soo dhawow.
Waxaan doonayaa inaan sheikha salaamo. Marka ugu horeysa su-aal la weydiiyo in yar faalaan ugu daro.
Haye.
Sheekh Dalmar, marka aan taariikhda dib ugu noqdo, anuu dhegaystayaashaadii aadka kuu dhegaysan jiray ilaa Soomaaliya markii la joogay bay ahayd.
Okay.
Aadna waa kuu salaamaya. Marka wadaadada la isbarbar dhiga dee kaba soo qaad sida fardahoo kale, shiikha ugu weyn Soomaalida baan aada kugu xusaa.
Aad baad umahadsan tahay, anaa u odhanaye.
Waxa weeyaan intaa shiikhow kadib xitaa internetka marka laga hadlayo khudbadahaaga aad baan u dhegeystaa diiniga.
Walaal, soo ururi barnaamijka, waktigii waa gabagabu lagu yahay, soo ururi Siciidow.
Waa soo ururinayaa shiikha, waxaan dhahayaa waa ku salaamay, aadna waad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ka imi sidaada oo kale gobolka Sanaag, laakiin Sanaagta koonfureed. Shiikhow, xawaaraha Somalilandka un baynu ku kala yar duwanahay dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada intaba shirkad baynu.
Biliis Siciida, barnaamijka su'aashaada abaar fadlan, waa inta kale telefoonada kale ayaynu dib ugu dhigane, su'aasha abaar.
Su-aasheedu waxay tahay, shiikhu mowqifkiisa ku aadan kala goynta Soomaaliyeed ma taageersan yahay mise waa ka soo horjeeda miyaa jira?
Topigeena maanta ma ahayn, topigeena maanta ma ahayn Siciid, waqti kale aynu la sugi doonaa taa insha Allah haddii Allah idmo. Marka aad baan uga xumay. Hallow, laynka kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Haye, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaa magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cumar Maxamed.
Haye Cabdi, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Riyaad.
Haye, soo dhawow, soona gaabi, soona horta telefishinka iska gaab, horta telefishinka iska gaabay si aynu isu maqalno.
Waxaan leeyahay waan soo dhawahay marka hore. Waayo waa kaa naaqusay, laakiin waxaan anigu su-aalun baan doonaya inaan ku darsado ra'yiga.
Soo ururi su-aashana, soo ururi, soo ururi.
Waan soo ururiyay. Waxaan leeyahay ninkan madaxda ee Dalmar su-aalo aan meesha qaban bay weydiinayaan. Marka waxa weeyaan waa in ka heer shaqeeya waxan ay ka hadlayaan. Marka waxaana uu yahay nin reer Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan anigu waan odhan lahaa ninka reer Somaliland waa inuu daayaan Soomaalinimadiisa, ninka reer Soomaaliya Soomaalinimadiisa u daayaan.
Haye, waayahay,
Marka waxa weeyaan nimankan dibadaha ka soo hadlaya gamka siiyey journalistayaashii.
waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa soo gabagabaynaynaa Maxamuud. Waa talooyin dadku waa fikirkiisa waa uu u madax bannaan yahay, inkastoo ay wanaagsan tahay had iyo jeeraale mawduuca markaa laga hadlayo in aan laga bixin oo talada iyo su-aashuba ay ku salaysnaato mawduuca markaa laga hadlayo. Wariyaasha sida Soomaaliya iminka ka howlgale laga yaabo inay ina dhegeysanayaan, dadaalaya runtii, waqti adagna ku jira, xaalad adag ku shaqaynaya, duruufo adag ku shaqaynaya, maxaa tala ah oo aada u soo jeedin lahayd?
Runtii taladaan usoo jeedinaya waxa weeye tii aan dee inaguba isu jeedin jiray, mar walbana loo soo jeediyo qofkii magaranaysa markaa weriye ah ee mihnada ku dhex jira. Waxa weeye ereyga afka ka soo baxaya qiimo gooniya ayuu leeyahay. Waxyaabaha Ilaahay ugu yani tar sheegtay subxaanahu wa tacaala yani ibni aadankana waxaa ka mid ah yani abuuriinka kadib inuu yihi callamahu lbayaan. Ilaahay wuxuu baray insaanka albayaan, isagoo hadlaya in uu ku ciil baxo hadalka uu yani ku hadlayo oo uu waxa uu doonayo ku cabiro. Mas-uuliyad bay laakiin leedahay oo ah waxa aad sheegaysaa inuu xaq ahaado. Gefku waa iman karaya, ibni aadam baynu nahay. Yacni wax badan oo midab u yeelaya waxaan aynu samaynayno ayaa jira. Mashaacirtaadaa ka mid a aad dareemayso, waxaa ka mida markaa yacni duruufta aad ku jirtaa culayska ay ku saarayso, waxaa ka mida niyadaadu xagga ay u janjeedho. Waxaasoo dhammi yacni midab bay u yeeli karaan waxa aad samaynayso, laakiin in laga ilaaliyo ogaan iyo ulakac in wax qalad ah ama gef ah ama aada og tahay in uu burka dabka gelinayo oo ummada isku rogi karo ama dad waxyeela ka soo gaari karto dabcan Marka aad dee burka dabka geliso, Dee adna markay ugu liidato dhimbiilaa kusoo galay, markay ugu liidato markuu xoogaa shaadhka iyo ma garanaysaa garhka iyo shaaraba kaa gubo.
ama adigaba dhib kuu keeni karaysa shakhsiyanba. adna uu ku saameynaya. Waa hagaag,
Marka in lays ilaaliyo, yani walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yani ciilqabka ama waxa aad u qabtaa qof ama guruub ama koox yaanu kaa keenin inaad yani garsoorka iyo xaqa barbar marto.
Waa hagaag.
Adoo og inuu qofka aanad jeclayn, haddana waxa uu sameeyaa inanad ku xadgudbinaya sidii xaq ahayd aad u gudbiso. Waxaana isugu soo ururinayaa u adkaysta oo u dhabar adayga gudbinta waxa xaqa ah, waayo xaqa lama wada jecla, runta lama wada jecla, wixii idinka soo gaadhayana u sabra.
Waa hagaag, waan filayaa in ay dhegeysanayaan taladaasi quruxda badan ee aada soo jeedisay. Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay dhibaatada saxaafadda madaxa bannaan kasoo gaadhaya wariyaasha faraha badan ee lagu laayay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, oo aanu eegeynay ma saxaafadda keentay mise wariyaasha ayaa saxaafadda si khaldan u isticmaalay. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa marti noogu ahaa. Aada iyo aad ayaan Maxamuud kaaga mahadnaqaynaa sida aada usoo qaabishay codsigii aanu kuusoo jeedinay, waqtigaaga qaaligana aada usoo hurtay. Dhinaca farsamada waxaa daadihinayay barnaamijka Siciid iyo Cabdulaahi. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.